Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Hay'adda duulista hawada waan ognahay, waa hay'ad rayid ah oo ka shaqeysa una shaqeysa ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan usoo saarnay maalmahan waxaa dhacday in diyaaradihii shacabka oo rayidka loogu talagalay in lagu daabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamo kale oo is abaabulay oo maleeshiyaad ah in ay soo daabulaan ay dowladdii Koonfur Galbeed oo ka mid ahayd dowladaha xubnaha ka ah dowladda Koonfur Galbeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in lagu dumiyo. Marka sidaas daraaddeed annaga waxaan aragnay maadaama dastuurkan uu qabo in ay maamul goboleedyadu ay xaquuq leeyihiin, ay is maamuli karaan, oo sidoo kalena dowladda federaalka iyadana sidoo kale ay leedahay xadidaad iyo shuruudaha dastuurka noogu qoran ee ku meel gaarka ah. Sidaa darteeda marka waxaan aragnay xadgudubka heerkaas marka uu gaaray.
Waan gartay. Marka waad joojisay wixii duulimaad Koonfur Galbeed aaday guud ahaan wasaaraddaada?
Aad iyo aad ayaa aad u saxan tahay. Horey ayaan u joojinay. Waxaan ka soo saarnay warqad oon leenahay duulimaadyada ii sheeg adiga oo deegaanadani runtii imaanayaan oo runtii shuqulna ku leh ama qeyb ka ah inay soo daadgudayaan ciidamada qeybahooda kala duwan waan joojinay.
Wasiir, laakiin dadka rayidka ah oo duulimaadka u baahnay oo shacabka see la yeelaya, yaa qaaday mas-uuliyaddooda?
Dowladda federaalka ayaa qaadaysa midaas. Iyadii ayaa marka hore ay joojisay in ay shacabka ay Muqdisho ka imaanayo iyo shacabkii oo runtii ka imaanayay magaalada Nairobi.
Laakiin hadday dowladdu joojisay, adinkuna ma joojinaysaan? Ma waxay ka dhigan tahay inaad shacabka dushooda aad ku gorgortamaysaan?
Annaga shacabka ma joojinin ee waxaan ka joojinay diyaaradahani oo daadgureynaya ciidamada ee hubaysan oo runtii aan loogu talagalin in diyaaradahan ay isticmaalaan.
Maanta Waajid diyaarad baa la xabadeeyey oo lasoo sawiro rasaas ku dhacday. See wax u dhaceen?
Walaa waan ka xunnahay. Horta annaga Waajid eelboorkeeda wuu xiran yahay. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan, Abduqaadir, oo inaad wareysato cidda diyaaradda meesha u dirtay. Annaga eelboorkaasi shaqo kumaan ogeyn, laakiin sida aad adigaba aad sheegtay ama aad aragtay, media ka aragtay, diyaarad ayaa jirtay oo ciidan iyo ii sheeg saraakiil wadda oo meesha u socota.
Wasiir, cidda diyaaradda dirtay waa la yaqaan, waa dowladda Soomaaliya, laakiin cidda xabadaysa diyaaraddu waa adinka, soo maha?
May.
Yaa xabaday diyaaradda?
Annaga cid meesha noo joogto oo ii sheeg diyaaradaha xabadeyn karta aan ku ognahay ma jirto.
Marka yaa diyaaradda xabadeeyey?
Dowladdaad warsanaysaa koley cidda meesha aaday iyo cidda xabadaysa iyagana weydiisaa fiican.
Dad badan waxay rumaysan yihiin, wasiir, in khatar weyn ay tahay in diyaaradihii amni darro intaas leeg ay wajahaan, waxayna khatar ku tahay hawada Soomaaliya in diyaaradaha la xabadeeyo ama amnigooda qalqal uu galo. Marka soo ma dareemaysaan mas-uuliyad darro weyn inay dhacayso labada dhinacba?
Hade Cabdiqaadir, oo aadaa u mahadsan tahay. Xaqiiqda markaan realityga aan ka hadalno oo qofka wixii laisku darsaday ee dowladnimadii iyo dastuurkii iyo nidaamkii wixii dhan ku xadgudbay, waa ninkii shalaytii loo doortay oo u dhaartay dalkani inuu ilaalinayo isku hayntiisa. Ma aha waa markii ugu horeysay oo dhibaatada ay Koonfur Galbeed maanta haysata ma aha. Dee horey waxaa ugu dhacday, adigana aad og tahay, sanadkii lasoo dhaafay Jubbaland ay ka dhacday. Sidoo kale waxaa dhacday bilihii hadda lasoo dhaafay in xildhibaano golaha wakiilada oo Puntland u socdo diyaaraddii iyadoo caga dhiganaysa lasoo celiyay. Hor hay'addii duulista rayidka waxay noqotay waa hub runtii loo adeegsado siyaasad lagulana dagaalamo maamul goboleedyada. Marka mas-uuliyaddaas waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale, waa cidda iskale, waa la ogyahay.
Waan gartay, wasiir, laakiin xildhibaano golaha shacabka oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed 4 sano inay Baydhabo tagaan, ayada nafteeda adinkaa ka hortaagna soo maahan oo hawada siyaasadiyey?
Waqtiga hadda la joogo wixii lasoo dhaaftay laiskuma haysto. Waxaa hadda taagan aan ka wada hadalna. Waxa hadda taaganna waxa waaye duulaanka ee dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa ay ku duminayaan maamul, nidaam iyo dowlad jirto oo runtii shacabkii oo weliba la daala dhacaya abaaraha iyo dhibaatada maanta taagan in hubkii ummadda Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaaday Diyaaradaha iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed magacooda lagu keenay in lagu gumaado oo lagu weeraro. Taas marka mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweynaha oo mudahleedkiisa runtii ay ka harsan tahay in ka yar 55 maalmood ayaa iskale. Marka taas ayaa shacabka rabnaa inay ogaato. Xasan Sheekh Maxamuud wax laga filayo ma aha inuu maanta noocan ugu dhaqmo, oo mana laga filaynin maanta in uu ummaddii Soomaaliyeed asigoo 70 jir ah in uu colaadooda uu horinayo ee qarniga 21aad.
Laakiin Dabcan madaxweynuhu wuxuu leeyahay dowlad dhiskii aan ka shaqaynaynaa, Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedkii, waxaa jiray muddo dhaaf waktiga doodo kale ay dowladdu qabtaa, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saarta. Markaan ka gudubno qodobkaas, warqaddaa soo saarta ma waxaad kula hadashay duulimaadyada diyaaradaha iyo kabtanada, mase weli waxaad la hadlaysaan dowladda Soomaaliya? Warqadaada ayay ku socotaa.
Annaga waxaan la hadlaynaa duulimaadyada si iyaga ay amnigooda iyo badqabkooda ay u ogaadaan, meelaha ay aadayaana aan ahayn meelo runtii amnigoodu ay saxan yahay aan ahayn, oo ciidamada jooga ciidamo runtii maamulka Koonfur Galbeed ka amar qaata aan ahayn. Marka mas-uuliyad xumo ayaan u jeednaa wixii aan ka baqaynay shalay u qornay oo maantana aan leenahay laga waantoobo, laga joogsado aan leenahay, waa waxay tahay wixii maanta dhacay. Marka si aysan u dhicin diyaaradaha, milkiilayaasha diyaaradaha iskale, hay-adaas naftarkeeda iyo kuwa oo runtii diyaaradahaasi wado ama crew ha noqdo ama nooc ha noqdaan, meelahaas ay aadayaan inaysan ahayn meel nabad ah oo runtii maamulka Koonfur Galbeed oo hormuudku ka yahay madaxweynihiisana uusan raalli ka ahayn in ciidankii runtii ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab ay dhiigooda laisku baneeyo. Marka inaysan qayb ka noqon iyaga ay ka waantoobaan, ay iska dhaafaan, meelahaasna aysan u duulin. Marka taas darteeda si iyaga loogu badbaadiyo ayaan warqadaas soo saarnay.
Maadaama aad wasaaraddii gaadiidka wasiir ka tahay, ilaa hadda wax baaris ma samayseen?
Baaris waxaa iska leh hay'adaha amniga ayaa iska leh, wasaaradda amniga iyo biliiskii iyo iyaga ayaa baaritaanka iska leh. Aniga kama hadli karo arrin amni waaye, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta duulimaadka oo runtii nasiib darra ah in diyaaradihii rayidka loo adeegsado ciidamada in lagu daadguray. Runtii waa nasiib darro.
Ma xaqiijiseen in diyaaradihii rayidka ciidan lagu qaada? Ma la xaqiijiyo?
Bara way ka degtay, waxay ka degtay Buurhaka bay ka degtay, waxay ka degeen Khuduray ka degeen. Maantana waa mid la xabaday ciidan ee waday. Marka taas waa iska caddahay, dee ciddii caddeynteeda rabtana meediayba tallaaba iyagoo kasoo degaya iyagoo saaran.
Marka sharciguma qabo in diyaarad rayida ciidama lagu qaado?
Xilliyada dagaalka waa qalad.
Waan gartay. Xagee laga aadi doonaa jahawareerkan taagan iyo khatarta amniga Koonfur Galbeed wajahayso? Maxaa idin xigay inta?
Dalka wuxuu u baahan yahay doorasho inuu aado. Soomaali waxay maanta ay haysato waa dastuurkii oo 2012-ka ay Soomaalidu ay haftada u qaaday oo runtii ay ansixisay, intay soo saareen ay ansixiyeen. Labo, Soomaali waxay iskula joogtaa waa in 4 sano kadib hal mar doorasho la qabto. Marka Soomaali hadday is aaminsan tahay, runtii burburkii iyo dhibaatada nagu dhacday ee naguma dhaceen muddo ii sheeg 30 sano sidaan ma ahan, ku dhawaad 30 sano saan lama ahaadeen. Marka Soomaali waxay isku raacsan tahay ayna ogoshahay in sanad walba afartii sanaba hal mar doorashada la qabsado uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas oo runtii keentay in Puntland ay maqan tahay oo ay maqan tahay, maxaa la dhahay, Jubbaland ay maqan tahay. Marka midaan hadda laisku haysto waxay tahay doorashaan qabsanaa iyo doorasho ma qabsanaysa, iska joog, iska joog. Waxay qaadatay 3 sano madaxweynaha asigoo doorasho raba inuu iska joogo, mana sii joogi karo. Ummadda Soomaaliyeedna ma ogolaanaysa, shacabka Soomaaliyeed ma ogolaanayaan, shacabka reer Koonfur Galbeedna ma ogolaanayaan.
Wasiir, aad baad umahadsan tahay.
Lagu qasbay in doorasho la aado.
Aad baa umahadsan tahay.